Barakaatu. Magacay waxa weeye Cabdiraxmaan Cumar Cali. Waxaan ka qalin jebinayaa maanta collegeka Alxarameyn College. Waxaan ka qalin jebinayaa Department of Nutrition. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay, waayo riyooyinkaygii riyo ka mida ba maanta ii rumowday. Bal intaas ku soo koobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Saalex Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxaysa collegeka Alxarameyn College ama ka qalin bedelaysa. Waxaan maanta u mahad celinaynaa, waxaa uga horeeya, waxaan u hambalyaynaa maanta dhammaan ardayda ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ay uga horeeyaan computerka, Ingiliishka iyo health science, caafimaadka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mahad aan soo koobeen waalidkaygana soo garo qabtay intaan soo wadnay hayaankayga waxbarasho, sidoo kale macallimiintayda iyo waalidkaygaba. Haddaba ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa oo hambalyo dirayaa guud ardayda iga qalin bedelaysa maanta collegeka Alxarameyn College oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Before I start my speech, in the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. That's not your business. Please go down, okay? Before I start my speech, in the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. Secondly, my full name is Umar Muhammad Umar. I come here, I prepared message about this ceremony. Before I start my speech, everybody that's come here, listen to me carefully. It's great pleasure to die for me. It's great pleasure die for me to die to graduate and achieve one of my dream goals. I acknowledge my parents and teachers, especially teacher of my Chanagale and my two parents, those who are the root of reaching in this place of the day. I also thank to the press who support us in each side of our ceremony, I mean decoration. Thank all of you. Have a nice day.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Nimco Axmed Muuse, kana mid a ardayda ka qalin jebinaysa saaka Alxarameyn College. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii iyo waalidkaygii wax soo baray, igu soo tabcay. Saaka run ahaantii lama soo koobi karo dareenkayga ama farxaddayda. Waxaan ka mid ahay 200 ku dhowaad arday oo ka qalin jebinaya Alxarameyn College fakaladiisa kala duwan, anigoo ah departmentiga health science.